Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dalalka caalamka oo kasoo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilaabay in uu xiriiro la sameeyo madaxdii hore ee dalka kadib faragelin Israa'iil ay ku bilowday madax banaanida Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo cambaareeyey tallaabada Israa'iil ay u qaaday aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Aynu ku horeynay daawadayaal, tallaabada Israa'iil ay qaaday kuna aqoonsatay Somaliland ayaa waxa uu wajahayaa diidmo ballaaran oo ka timid dalal iyo urur goboleedyo oo caalami ah, kuwaas oo ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana jabinaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciga caalamiga ah. Midowga Afrika ayaa si deg deg ah u diiday go-aankaas, iyagoo ku tilmaamay in uu si toos ah uga hor imaanayo mabda'a ururka ilaalinta xuduudaha dalalka Afrika ee lagu dhaxlay xornimada. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in Midowga Afrika ay si buuxda u taageerayaan midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana digay in wax ka bedelidda xuduudaha ay abuuri karto tusaale halis ah oo qalkhal gelinaya guud ahaan qaaradda Afrika. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa isna cambaareeyey tallaabada Israa'iil, iyadoo xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqiid uu ku tilmaamay aqoonsiga Somaliland tallaabo kicin ah oo aan la aqbali karin. War-saxaafadeed uu ka soo saaray Qaahira ayuu ku sheegay in arrintan ay tahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dal Carbeed iyo Afrikaan ah, islamarkaana ay sii hurin karto khalalaasaha goboleeda. Turkiga oo ka mid ah saaxiibada istiraatiijiga ah ee Soomaaliya ayaa si cad u diiday go-aanka Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Turkiga ayaa lagu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay faragelin toos ah oo lagu sameynayo arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu halis gelinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Ankara ayaa mar kale xaqiijisay in ay garab taagan tahay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Masar ayaa iyadana si xoogan uga hortimid tallaabadaas, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Masar Bader Cabdulcaati uu wadahadallo deg deg ah la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya, Turkiga iyo Jabuuti. Mas-uuliyiintaasi ayaa isku raacay in gebi ahaanba la diido tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, islamarkaana la adkeeyey ilaalinta xuduudaha dalalka ay tahay tiir aasaasi u ah nidaamka caalamiga ah. Jabuuti oo xubin firfircoon ka ah IGAD iyo Midowga Afrika ayaa iyadoona taageertay mowqifka Soomaaliya, iyadoo ku adkaysatay midnimada dhuleed ee Soomaaliya aysan ahayn arrin laga gorgortami karo. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Jabuuti ay door ka qaadatay dadaalada lagu doonayo in lagu mideeyo mowqifka gobolka. Diidmadan ballaaran ayaa muujinaysa in tallaabada Israa'iil aysan helin wax aqbalaad ah oo heer gobol ah ama heer caalami ah, islamarkaana ay sii xoogeysatay taageerada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ka haysato hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland uusan aqoonsan doonin, islamarkaana dalkiisa uu ka fikirayo tallaabada uu qaadayo, kana soo horjeedo in la burburiyo midnimada Soomaaliya. Diidmada qeexan ee dalalka caalamka ay ka muujiyeen tallaabada ay qaaday Israa'iil ayaa ah mid wejigabax ku noqonaysa maamulka Somaliland iyo Israa'iil, kuwaas oo xilligan bilaabay isxulafaysi, islamarkaana Israa'iil dana siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba ay ka leedahay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay.
Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood ku midoobay Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu kala hadlay siyaasiyiintan in mowqif midaysan ay ka gaaraan go-aanka Israa'iil ee ah aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah uu ku casuumay madaxtooyada Soomaaliya si halkaasi ay ugu qabtaan shir wadajir ah oo lagu cambaaraynayo tillaabada Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi laga soo saaro war-saxaafadeed muujinaya midnimada siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda haatan talada dalka haysa. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka duwan tallaabooyinkii hore, iyadoo dalka xilligan uu wajahayo faragelin siyaasadeed islamarkaana ka imaaneysa Israa'iil oo si cad isu soo bandhigtay islamarkaana u aqoonsatay Somaliland in ay tahay dal madaxa bannaan. Hase ahaatee, inta badan dowladaha caalamka ayaa arrinkan ka soo horjeestay. Dhinac kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay deg deg uga jawaabeen tallaabada ay qaaday Israa'iil kuna aqoonsatay Somaliland. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada Israa'iil meelka dhac ay ku tahay madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ka soo horjeedo xeerka caalamiga ah, gaar ahaan Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka asaasiga ah ee Ururka Midowga Afrika. Madasha Samata Bixinta ayaa waxay si cad oo aan leexleexad lahayn u diidan tahay tallaabada maamulka Israa'iil ay ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Tallaabada noocan oo kale ah waxay meelka dhac weyn ku tahay madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, waxayna xadgudub bareer ah ku tahay mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay, ayaa sidoo kale lagu yiri. Waxaa sidoo kale Madasha Samata Bixinta fariin cad ay u dirtay beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Jaamacatul Carab oo ay ka dalbatay in ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan xadgudubka Israa'iil ee ka dhanka ah faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta waxay ugu baaqaysaa Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo ururada gobolka in ay tallaabo mid ah ay ka qaataan qorshaha Israa'iil iyo weliba faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Madasha Samata Bixinta ayaa ku soo aadaya xilli Israa'iil ay maalin cad u bareertay in ay kala dhantaasho midnimada Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabada Israa'iil ay ku faragelisay arrimaha Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay ku aqoonsatay Somaliland. Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka kana soo jeeda deegaanada Somaliland iyo mudanayaal kaloo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa tallaabadan si carale uga hadlay, islamarkaana fariin u diray Israa'iil.
Wajalihuu Qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkiiyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tegtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegey? Aaway diintii islaamku? Dadkiina dadkii xasuuqay inay maanta idinkayni baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo cararnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, eheliya Arqabada ahaa Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa Yuhuud loo keenayaay, Soomaaliya isma ogide, Soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa, lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas-uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay Yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Soomaalina waa Soomaali, lama kala laha. Soomaalinimada hana deeqdo. Waxaan arkay baarlamaanka dhexdiisa dad xildhibaane oo isku hambalyeynaya Somaliland guul dhahaayo. Somaliland u hambalyeynaysa, Yuhuuda u hambalyeynaysa. Anigana muslinaa nahay, yeelimayna dhul Soomaali ay leedahay hal taak in la kala qaybiyo. Waxaan yeelayna mana qaadan karno. Waxay Afrika waxaan ahaan markii hore libaaxidii Afrika. Yuhuudda waa iska celinaynaa, diinteena iskaga celinaynay, laakiin ha joojiyaan Soomaalida taageerayo Somaliland, ha taageerna Somaliland. Soomaali waa Soomaali, ha kala qaybinina waddanka. Soomaaliya waa Soomaaliya wadale, walaaltinimadaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Haddaa diidigni dib idinkaa isku keenayso, annaka niyo mahayni. Annaga nabadaan ku jirnay, nabadaana deeqdee, nabadda ku socono. Dowladaan leenahay, dowladdeena xagga dambeeyna baaqna way kasoo baxaa. Dowladda golaha baarlamaankan labada aqal way kasoo baxayaan. Annaga ma yeelayna kala qaybsanaan. Yuhuudna ma rabno, manala soo dhawaynaayo, cawo ma rabno. Maal dad muslim aanahay, muslimnimada hana deeqdo. Soomaaliyan walaalahaynaa tiini mancayna, laakiin joojiya dhulkay inaad siisiin Yuhuud inoo ka dagaalmo dal muslimku duuloo rabo dhulkayna iska duduulimaadna yeeli mayno, waa diidnay. Xildhibaanada qaarkood matalan Somaliland waxaa leeyahay, walaalayaal, Soomaaliyana Soomaalinima hana wada deeqdo, joojiya taageerada in hoos ka taageeraysiin Somaliland, joojiya, joojiya, hana deeqdo Soomaalinima iyo muslimnimada. Yuhuudna taageeri mayni, walaalaa nahay. Danta dalka iyo diintaan u dhaaran iyo dantaa ku dhaqan oo danta iyo diinta.
Wararka gudaha aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.